SSB G36 wuxuu u samaysay markii aanu aragnay inaanay xukuumadda keligeed ya hiil walaal iyo daaradoo dhan soo duulay aanay ku filnayn, inaanu anagu hantida iyada hubgelino, gaadiid gelino, isbarbar taagno. Dadkan sheekeynaya leeyahay waxaanu ka furaynaa Hargeysa iyo meelaha kale aanu jabhada ka furaynaana, waxaan leenahay qaranku difaac buu u baahan yahay. Haddaad difaacaysaan kaalay, anagu taayada dowladdaanu ku wareejinaynaa. Haddaad dagaalamaysaan oo dalka difaacaysaan, haddaad siyaasad wada hadala keenaysaan oo fiican, waan ka wada hadlayna, laakiin
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, soo kale sidoo kale gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Runtii muuqaalkayga ciwaankiisa horreeysa waad soo aragteen. Waxaa isdul taagi doonaa Boqor Cismaan oo Buur Madow oo runtii waraysi siiyey mid ka mid ah wariyayaasha madaxa bannaan ee Soomaalida. Runtii waraysigaasi oo dhinacyo badan taabanayay, waraysigaasi wuxuu ku lafaguray saddex barnaamij ama saddex program oo aad iyo aada u waaweyn ee Somalilandna dan badan ugu jirto. Runtii jawaabo in badan dadku ay ka sugayeena runtii waa la weydiiyey, si wacanna waa uga jawaabay. Runtii saddexdaa qodob ee isdul taagay waxa weeyaan: qodobka koowaad ee jabhad la sheegayay in lagaga dhawaaqay ee magaalada Hargeysa, jabhaddaasi waa uu ka hadlay. Jabhadda labaad ee uu ka hadlayna waxa weeyaan jabhadda ciidamada SSB ee beelweynta Habar Jeclo iyo sidoo kale kuwa Garxajis ee G36 Power la baxay. Runtii saddexdaa jabhadood buu kala qaaday. Programkaygu saddexdaas buu daaran yahay. Ta kalena waxa weeyaan labada program kale mawduuc kalean ka diyaarin doonaa, gadaal baynu insha Allah idin kala wadaagi doonaa. Laakiin si qoto dheer waxaa isku dultaagi doonaa programka ah ciidamada G36 iyo sidoo kale SSB iyo wada hadallada madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ciidamadaasi u furmay. Waxa uu sheegay ujeeddada ay ku yimaadeen ciidamadaasi. Sin wada ogsoonahay, xukuumaddii talada dalka haysay ee waqtigeedu dhammaaday ee runtii dagaalo fara badan ba ay gashay oo ay la gashay dad runtiisa soo bahaystay oo runtii ciidamada Somaliland iyo dhammaan Somaliland ba kusoo duulay. Runtii la sameeyey system ciidan madaniya oo lagu difaacayo runtii deegaanada iyo dhulalka ee beelweynta Habar Jeclo ay degto. Sababta ay ciidamada SSB ay ku timina sababtaas bay ahayd. Runtii markuu Muuse Biixi talada dalka hayay, ciidamadii ay kasoo baxeen Gooja Cadde, ay og duleedkeeda yimaadeen, Boqdharkeen iyo Allah mustacaan dhammaan deegaamada beelweynta Habar Jeclo ay ku teedsan tahay, ay ciidamada aan idhaahda ee Harti ama Daarood ay weerar kusoo qaadeen, kadibna deegaanada qaar ay gubeen. Sababta ay ku abuurantay sababtaasay ahayd. Runtii iyaga oo ciidamada qaranku runtii awood iyo quwad iyo xoog bale, haddana runtii dabar baa haystay oo runtii way dabarnaayeen, awood iyo authority umay lahayn inay xitaa deegaanada difaacaan. Sabab alla sabab runtii loo gaabsaday ama runtii ciidamadaasi loo fasix waayey ama amar loo siin waayey weli alaana wata maskaxdeeda iyo imaankayga ka guuxaysa. Kadib ciidamada Habar Jeclo ayaa aasaasmay SSB. Markii ay aasaasmeen, runtii salaadiinta iyo ganacsatada beelweynta Habar Jeclo waxa ay hanti iyo maalba geliyeen in dadkaasi deegaanadooda difaacanaya ay qalabeeyaan, ay hub iyo ciidanba iyo saanadba ay u sameeyaan. Tiina way ku guuleystay deegaamadoodiina runtii dadkii dulmiga iyo nabadgelyada darada ka waday intiiba waa iska kiciyeen. Ciidamada qaranka iyo iyagoo corporation oo iskaashanaya baa markaasi guulo wada jira halkii ka gaadhay. Sababta ay ciidamadaasi ku yimaadeen sababtaas bay ahayd. G36na sababta ku yimaadeen waxay ahayd in ciidamada SSB ee madaniga ah ay u gurmadaan, kadibna deegaanka Ceere Gaabo oo iyagu laftoodu ay colaada ka bilaabmeen in deegaanka ugu difaacdaan, oo runtii barigu dhibaatooyin fara badan iyo carqalado fara badan, nabadgelyo darro fara badan baa ka dhacday. Sababtaas bay ciidamadaas ku aasaasmeen. Waxaanu sheegay Boqor Cismaan Buurmadow in any time waqtigii loo baahdaba, eeg, waqtigii loo baahdaba ee lasoo xarayn karo, qoryaha iyo hubkana laga dhigi karo, ciidamadana laga qayb gelin karo, ciidamada qayb ka ahaan doonaan. Haddaba qodobka isug taagay waxa weeyaan, waxaa jira buu yiri dadyow magaalooyinka Hargeysa iyo magaalooyin kale kaga dhawaaqayay ciidamo runtii jabhada, wax allaale waxay u jabhadeynayaan aanay jirin. Hadalka Soomaalida waxay tihi ama waa la saraa ama waa la saafaa. Anigu ma saafaya, waan saraya. Ciidamadaasi uu sheegaya waa ciidamada la baxay, maxay ahayday, SSPR, wax noocaasa. Runtii ciidamo Subeer Awal ay leeyihiin. Ciidamadaasi wax allaale waxay jabhad ka aasaasteen iyo meel ay dagaal kaga furan yahay iyo meel allaale meelahee runtii ay colaad iyo dad cadaawo ah ay isku hor fadhiyaan ma jirto. Qodobka uu isdul taagay Boqor Cismaan Buurmadowna, dee hadalka wuu saafaye, waxa weye wuu saraye, waxa weeyaan anaa idin saafaye. Haddii aad rabtaan inaad jabhada samaysataan oo aad rabtaan inaad dalkiina iyo dadkiina difaacdaan, maanta dalku iyo dadku in la difaaco ayuu doonayay. Goobaha runtii dagaaladu ka jiraan iyo goobaha markaasi colaaduhu ay ka socdaan dakaalaya waa laydin baahanya, waa qodob muhiima. Laakiin magaalada Hargeysa dhexdeedu in laysku jabhadeeyo, in nabadda iyo xasiloonida la wada haysto runtii khalkhaliga la geliyo, idinka ogolaan mayna buu yidhi. Ceebna way idinku tahay in runtii magaalada Hargeysa oo magaalo madaxa Somalilandna aad nabadgelyo darro iyo xasilooni darro aad ka bilowdaan. Anugu horena waan sheegay, Subeer Awal runtii iskuma wada jiraan, waa dad guba, waa dad sharaf iyo karaama Ilaahay u dhaliyey. Dee Sultaan Xasan baaba ka dhashay oo shaksi bini-aadan oo ka qiimo badan aanu salaadiinta Somaliland ku jirin. Waxaa ku jira siyaasiyiin haldoora oo runtii xaqiiqada og, runtana ehelkooda iyo dadkoodaba u sheeg. Laakiin waxaa jira dadyow dhif iyo naadirah ay dumar iyo haween ka caqli badiyeen oo ay ku adeegteen. Dumarkuna runtii waa iska caadifad iyo xamaasad kulul yihiin. Haddii dumarka caadifadoodana ay adiga ku qaado, ku damaqdo, nin raga matid. Dumarku wax walba way odhan karaan, dumarku wax walba way samayn karaan, wax walba way ku hadli karaan, iyagoo dumarku xuduud iyo xad celiya malaha. Hadday caytamaan, hadday aflagaadoodaan, hadday waxay doonaan sameeyaan, hadday qoryo soo qaataan, haddii ay ilaa maamaanta miidiyaha waxay doonaan ka idhaahdaan, iyagu dumarku xuduud ma laha. Marka dumarku wax ka soo qaad ma laha, laakiin ragga dumarku ay soo dhex marayaan dumarku ka caqli badiyeen. Waxaa leeyahay, war ilmaadeerayaal, maanta il baa idin eegaysa, indhoha caalamku idinku idin soo hayaa. Dee sidaa Boqor Cismaan Buurmadow sheegaba, nabad iyo xasilooni wax dhaanta lawaa. Wada hadal haddaad u baahantihiin, wixii aad ka doodaysaan iyo wixii aad ka cabanaysaan, runtii dad diyaar baa laydin leeyahay. Laakiin haddii aad rabtaan inaad jabhad iyo ciidamo madaniya samaysaan, marka koowaad bal dadka walaaladiina garabkiina garab istaaga. Waxaan arkaya halkaa qodob oo aad iyo aad iyo aad aan imika u dhaliilo dadka systemka noocaas oo dhaqma. Waxa weeye halkaa qodob: shalay toole ciidamada SSB ee beelweynta Habar Jeclo waxaa loo yaqaanay derbi Isaaq, oo runtii beelweynta ugu faraha badan le ugu campaign gareynaysay ee ugu sacabtumaysay beelweynta waxay ahayd Subeer Awal. Subeer Awal isugu jiray Sacad Muuse ayaa waxay u yaqaaneen derbi Isaaq. Meesha Habar Jeclo inaga xigtay way yidhaahdeen, rag xiniya buur oo xiniyo cadaa ayaa inaga xiga. Maanta inaad tidhaahdeen deegaanadiina difaacda, dee wax isbedelay anigu garan maayo. Waxa weeyaan horta Somaliland la wada leeyahay baa meesha taala. Somaliland yar iyo weyn, Somaliland loo siman yahay, Somaliland aan maanta la kala lahayn baa taala. Somaliland cid walba oo deegaan ku ah ay maanta iska dhex daawatay baa la sameeyey. Marka waxa weeyaan kheyrkaa ka hadh waa habaar. Jabadii la sheegayey ee inanta hogaaminaysana waxaa leeyahay way soo afmeertay Boqor Cismaan Buurmadow. Dee goor dambey ku wareysteen, waxa wacnaa in goorihii xaaladuhu ay kaxsanaayeen lagu wareysto. Anyway, Somaliland oo mida, dadkeedu oo mida iyo nabad oo cid walba deeqda baan idiin rajeynaya. Aad baa mahadsantihiin. Guriga gobonimo waxaan idin leeyahay nooli kulantay.